Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Sidii caadada ahayd, waxaan rabaa inaan idin siiyo xogtii ugu dambeysay, update ah oo kasoo korortay xaaladaha ee coronavirus Soomaaliya. 24kii saaco u dambeeyey waxaa soo kordhay 41 xaaladood oo positive ah. 31 waa lab, 10na waa dhadig. Hal kiis oo ka mid ah wuxuu ka yimid Gaalkacyo Southka oo Galmudug ah. Laba bukaan waa dhimatay, Ilaahay ha u naxariista, laba kalena waa caafimaaday. Tirada guud ee coronavirus Soomaaliya la xaqiijiyay hadda waxaa waaye 328. Dhimashada guud ahaan waxay noqonaysaa 16 xaaladood. Inta bogsootayna waxay noqonaysaa sideed qof. Dhimashada 69% waxaa waaye, 50% ka badan waxaa waaye dadka da-dooda ay ka badan tahay 50. Waxay u badan yihiin intooda badan dad xaalado caafimaad oo kaleeto, cudurro zaaid, yacni cudurro chronic ah qabay. 69% dadka da-dooda waxay ka yartaa uu ku dhacay cudurka waxay u dhexaysaa 20 ilaa iyo 40. Nambarada waa kordhayeen sidaad u jeedaan, xanuunkii waa fidayaa. Waxa aan ku celcelinaynaa waxa waaye ka hortagga wuxuu ka fiican yahay daaweynta. Inaan ka wada tashanno oon isku ogaano oo aan ka wada ballanno mar walba sidii cudurkan loo xakameyn lahaa. Wacyigelinta in aad loo badiyo. Waa bil Ramadaan barakaysan, Ilaahay fadligeeda ha nagu xafido, Ilaahay ha noogu caafiyo inta cudurka uu qabo, sida uu ku socdo iyo aafadiisana Ilaahay ha naga ilaaliyo. Inaan ku dadaalno, walaalayaal, in yacni meelaha ciriiriga laga fogaado, in bixitaanka aanan danta ku jirin oo aanan muhiimka ahayn la joojiyo, in il gaara lagu ilaaliyo dadka xaaladaha caafimaad guud yacni aysan fiicnayn ama difaacooda jirka uu yaryahay, in nadaafadda aada loogu dadaalo, in gacmo dhaqashada saabuunta iyo alcohol iyo wixii qofba mar uu awoodo uu badiyo, gacmaha la dhaqo ugu yaraan 30kii daqiiqadba mar ilaa iyo 20 ilbiriqsi. Guud ahaan waa ku celcelinaynaa, cudurka waa cudur aad u fidaayo, xaaladaha qaarkoodna aad uu yacni khatar ugu yahay xaalado gaar ah. In laga fekero mar walba sidii looga hortegi lahaa. Cudurka waa jiraa, fididiisa saad ka garanaysaan maalinba maalinta ku xigto waa sii kordhayaa. Inaan wada dadaalno, aan ducaysano marka hore, marka labaadna aan kala fogaanshada takhaatiirta iyo dadka khubaraada ku takhasusay ee arrimahan caafimaadka in la dhageysto. 449 qofka haddii uu dareemo calaamadihii cudurka in qaarkood uu qabo, inuu wacdo nambarkan mar walba ku celceliyo. La talin la siin doono xaaladaha loo arkay in isla markii lasoo loo wareejiyey isbitaalada loogu talagalayna. Runtii isla markii waa la badiyey servicekii, adeegii caafimaad, ambulanska waa la badiyey, nambarka waa la badiyey, nambarada lasoo wacanayo habeen iyo maalin waa la jawaabaya. Qofkii wuxuu awood u lahaanaya isla markii in la raadiyo, la keeno isbitaalka si daawo degdeg u helo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuuna wada caafiyo, inuu cudurkan aafadiisa iyo shartiisana dhaafiyo. Aadaa u mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wax ku dardarayso oo ay ka badbadinayso, tusaale ahaan inay ujeedooyin kale leedahay. Marka taas ma lais oran karaa dowladdu waxay fursad u aragtay cudurkan oo doorashaday rabtaa gebi ahaanba inay ku joojiso?
Subxaan Allah, aniga wasiir caafimaadaan ahay. Ujeedadayda ugu weynna waxaa waaye dadka inaan horta runta la wadaago xaaladda say u jirto, xaqay u leeyihiin, waajibna saaran waa inaad bulshada u gudbiso. Sababtaasaana galab walba hortiina u taaganahay oona u sheegaya wixii soo kordhay. Dowladda iyo guud ahaan aniga wasiir ahaanba waxaan ka jeclaan lahaa maanta inaan hal case laga helin waddankeena. Waa waxaan jeclaan lahaa, sir ma aha. Siyaasad ma la siyaasadaynayo cudurka, wax kuma raadinayno, waa inaan sheegnaa xaq loo leeyahay.
Muwaadin kasta inuu la socdo waddanka heerka uu marayo. Nasiib darro waxa waaye saddex tiradan hadda idiin sheegay ayuu marayaa, waana xaqiiqi jirto, dan laga leeyahayna ma jirto. Waa ka dignay mar walba markaan bilaabayna Isbitaal Martiini in la diyaariyo, xaaladda guud markaan ka sheekeynayna in waddankeenna uu yahay waddan iska tabaryar, health sectorka uu yahay mid ku nool kaalmooyin dad kale ay kaalmeeyaan, awoodeennana ay ahayn inaan sida wadamadii khaniga ahaa oo tiknolojiyada qabay rafaadkii ku dhacay iyo aad dareemi kartaan. Wax la barya ma aha si dana caafimaad sanad wax laga baryo Ilaahay in uu yacni nagu dhaco si dana siyaasadeed loo gaaro ma aha waajibna saaran, ma aha danteenna. Waxa danteenna ay tahay waxay tahay bulsho caafimaad qabta, isdhowrta, Ilaahayna ha xifdiyo insha Allahu tacaala.
Ma meeshooda lagu dabiibaa mise Muqdishaa la keenaa? Waxaa jirtay in Isbitaal Martini 2 uu noqon doono Isbitaal Banaadir. Qalabeyntii iyo waxyaabihiina maku dhaqaaqdeen? Qorshe aad sheegayseen ma la bilaabay? Maasanta.
Faadimo, aadaa u mahadsan tahay. Dadka sida Kismaayo oo kaleeto iyo hadda Gaalkacyo, koonfurta Gaalkacyo ee Galmudug laga helay, waa dad sambalkooda lasoo diro, laga soo qaaday, lagu baaray shaybaarkeena, waa laga helay, laakiin waxay joogaan meeshooda. Xaaladda guud waa la soconnaa, waa koraa lagala socdaa, laakiin kolley takhaatiiraa gacanta ku hayso. Waa un xakamayn iyo wixii daaweyn fududayn ah meesha ay joogaanay ku helayaan. Ilaahay ha naga haayo in ma aragta ay cudurka uu diloodo ama uu aafo u geysto insha Allah. Isbitaal Banaadir waa loo asteeyey Martini 2, sababtoo ah waxyaalaha aan ka baqaynaa waxay tahay haddii cudurka uu fido inaan helno meel kaloo lagu daaweeyo. Hormuud ayaa ka shaqo gashay oo baaritaano sameynayso oo dib u habeen ku sameynayso. Waa la qalabeynayaa qalabka la dalbay oo ventilator ha ahaadaan ama ICU ha ahaadaan, waxaa loo asteeyay in meesha la dhigi doono haddii Alla idmo, iyo meeshii kaleeto soo kororto oo loo baneeyo isagana insha Allah iyadana lagu daaweyn doono haddii Alla idmo.
Wasiir, magacii waa Maxamed Cabdiqaadir, telefishinka RTN. Dabcan sidaa la socon, wasaaradda caafimaadka howshan COVID-19 iyadaa ku shaqo leh. Dad badana aaminsan in dhanka xukuumadda loo leexiyo, iyadoo loo sabeynayo in wasaaradda uu musuqmaasuq hareeyey, agaasimyaalna loo xiray. Arrintaas maxaa u jaabaysaa?
Horta cudurkan la dagaalankiisa, sidaad la socotiin, guddi ayaa la sameeyey oo qaran. Guddiga qaran wuxuu ka kooban yahay wasaarado badan, xafiiska ra-iisul wasaare horjooga ka yahay, culummada, wasaaradaha qaarkood oo horjooga ay ka yihiin, ururada bulshada. Wuxuu ka kooban yahay qaybo badan oo society-ga bulshada ka mid ah. Guddigan waxaa la sameeyey markii cudurka uu la helay oo yacni baaritaanada la sameynaya waa ka horreeyay. Wasaaradda wax allaala wixii ka dhacay dadka u xirxiran waa dad maxkamad lasoo eedeyn loo soo jeedin doono, maxkamad lasoo taagi doono. Qofkii dembi galana isaga yani ayaa waajibkiisa la marinaya.